Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo Farmaajo ku cadaadinaysa inuu wadahadal la furo madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wacad ku maray in lasoo xereeyo Axmed Madoobe. War culus oo kasoo baxay guddiga amniga ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xal u raadinaya qancinta beelihii isaga baxa shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xasan Sheekh oo baaq culus u diray qurbajoogta Soomaaliyeed. Midowga Afrika oo qorsheynaya in ergey gaara loo magacaabo khilaafka ka dhex aloolsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Iyo haweeney 73 sano jir ah oo umushay ilmaheedii ugu horeeyey oo mataano ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey in dowladda Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Jeesow ayaa been abuur ku tilmaamay wararkan soo baxay saacadihii u dambeeyey ee sheegaya in dowladda Itoobiya ay u kala dabqaadayso dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin geystay dembiyo kala duwan, islamarkaana dagaal ooga ah, mar uuna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha sharciga ah, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya looga fadhiyo inay si deg dega kusoo xirto, tallaabana ay ka qaado. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay inay wadaan olole ka dhana ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, kadib markii ay ku tagrifaleen, sida uu sheegay, maamul loo dhan yahay oo loo sameyn lahaa gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay gacan siinayaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay u fududeynayaan inuu sii joogo magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan aqbali doonin in ciidamo shisheeye gabaad laga dhigto, islamarkaana shacabka la duleysto, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Khilaafka ayaa sii xoogeysta kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hortimid natiijada doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay dhammaan madaxweynayaashii lagu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa inay si deg dega dalkooda kusoo laabtaan kana qayb qaataan kordhinta horumarada ka socda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Gaana oo uu kaga qayb galay shirka madasha amniga iyo nabadda ee Kofi Annan. Waxa uu sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ganacsiyada kala duwan ay ku leeyihiin dalka dibaddiisa inay usoo guuraan dalkooda, islamarkaana ay horumariyaan. Waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan sugin inta dalka uu nabad iyo horumar ka gaarayo si ay usoo laabtaan, balse ay muhiim tahay in iyagu ay ka qayb noqdaan sidii dalka loo nabadeyn lahaa, horumarna loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado badan oo dhanka maalgashiga iyo ganacsiga ah oo qurbajoogta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka faa'iideystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in si iskaashi ah dadka Soomaaliyeed ay u wada dhistaan dowlad loo dhan yahay, islamarkaana ay kaga shaqeeyaan amni iyo horumar ballaaran oo uu gaaro dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulada degmooyinka, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka uu muhiim u yahay Hirshabeelle, islamarkaana faa'iidooyin badan ay ugu jiraan shacabka degan degmooyinka kala duwan ee maamulka Hirshabeelle. Waxa uu xusay in ay muhiim tahay inay helaan mashaariicyo waaweyn oo ay ka saacidayaan dowladda dhexe iyo maamulkooda. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xoojinayso dhismaha Galmudug loo dhan yahay, maadaama sida uu sheegay haddii ay Galmudug dhisanto Hirshabeellena ay dhismi doonto.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxa uu xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ay qorsheynayaan in la dhammaystiro golayaasha deegaanka ee maamulada kala duwan ee Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Hirshabeelle inay nabadda, amniga iyo sidoo kale horumarinta deegaameynta kala shaqeeyaan maamulkooda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ahna kusimaha guddoomiyaha, Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey iyo Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo xubin ka ah guddiga ayaa waxay faahfaahiyeen doorkooda ku saabsan nabadgelyada Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku booriyeen inay muujiyaan kaalintooda kaga aadan la shaqeynta laamaha amniga. Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey ayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Waxa uu bogaadiyey guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka ah badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya, dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirto sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulla Faarax Geesi ayaa xusay in ay kormeereen dhammaan hanaanka ay u socdaan howlaha amniga iyo xarumaha kala duwan ee laga hago amniga caasimadda, islamarkaana saraakiisha hay-adaha ammaanka ay la wadaagi doonaan waxyaabihii ay kusoo arkeen. Waxa uu soo jeediyey in laamaha amniga ay kalsooni dhow la yeeshaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa caasimadda. Xildhibaanku waxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda ay xagga amniga wax badan ka qabatay, balse loo baahan yahay in shacabka ay door muhiima ka qaataan maadaama cadowga uu rayidku ku dhex jiro, sida uu sheegay. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa intooda badan kulankooda waxay kaga hadleen muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loogu baaqay labada dhinac inay ka fogaadaan ficil kasta oo khatar gelin kara xiriirka daris wanaagga ee ka dhexeeya labada dowladood. Golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika ayaa ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaara oo dhinacyadan kala shaqeeya sidii loo heli lahaa degenaansho, xal nabdoon, wadatashi iyo wada shaqeyn ka dhexeysa labada dowladood. Sida ka muuqata warmurtiyeedka, daraf saddexaad ayaa soo kala dhex galay arrintan oo kala xalin doona dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana la isweydiinayaa wax kusoo beegay go-aankii dhowaan kasoo baxay maxkamadda ICJ ee la xiriira dib u dhigidda 2da bilood ee dhageysiga dacwadda iyo warmurtiyeedka kasoo baxay golaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay go-aan ka qaadato darafka saddexaad ee soo kala dhexgalay iyo ergeyga ay Qaramada Midoobay dooneyso inay arrimahan usoo magacaawdo. Haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ogolaato, waxay dhabarjab ku noqon doontaa dadaaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimahan u gashay iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Dalka Hindiya waxaa ka dhacday arrin dhif iyo naadir ah kadib markii haweeney 73 sano jir ah oo ku nool gobolka koonfurta ee dalkaasi Hindiya ay ku dhashay laba gabdhood oo mataana, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in hooyada iyo ilmuhuba ay aada u wanaagsan yihiin. Haweeneydan oo lagu magacaabo Mangeya waxay sheegtay in ninkeeda oo 82 sano jir ah ay hadda ka hor ilmo la-aan ahaayeen, balse ay hadda heleen laba gabdhood oo mataano ah. Si weyn ayaan u faraxsanahay maadaama dhowr sano kadib aan mataano dhalay. Aabbaha carruurta aad ayuu isaguna u faraxsan yahay, ayay tiri haweeneydan. Sidoo kale waxay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay in muddo dheer kadib iyadoo da-dan jirta inay umusho. Aabbaha dhalay carruurtan ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisa ay ur u qaaday markii muddo 2 bilood loo bilaabay daaweynta ugxaanteeda, islamarkaana hadda uu ku faraxsan yahay in isaga oo da-dan jiro in uu aabba noqdo. Marar badan ayaan isku daynay inaan helno carruur, waxaan la kulanay dhakhaatiir fara badan, waxaan tagnay wadamo fara badan si aan carruur u helno. Maanta maalin ay nooga farxad badan tahay ma jirto, ayuu yidhi aabbaha dhalay carruurtan. Arrinkan ayaa si weyna looga hadalhayaa dalka Hindiya, waxayna warbaahinta dalkaas aada u falanqeynaysaa arrintan, iyadoo dad badan ay aada ula yaabeen sida haweeneydan oo da' ah ay ilmo mataana ah ku dhashay.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.